Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Munaasabadda tan oo aanu isugu nimi beelaha walaalaha ah ee Sool koonfurteeda degan ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, tacsi intii dhimatay in aanu u tacsiyeynayno, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo o u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u boogadhayo, caafimaad deg dega siiyo, inta noolna aanu ugu baaqno maxay ahaydtay inay caqligu soo dego. Maanta uma baahninayno haddii bidkeeda leeyahay xabad iyo dagaal iyo maxay ahaydtay in aynu carruurteenna ku layno, muxuu ahaa haddii bidkeeda leeyahay waxaan jirin oo aan micno lahayn. Waxaanu ugu baaqaynaa annagoo ah ka tirsan muxuu ahaydtay beelweynta maxay ahayd haddii Alla ku samagol yahay Sool iyo Sanaaga iyo Cayn degta, odayaasheeda ka mid ah, qayb Xamar joogta ah, in dagaalka iyo colaadda lasoo afjaro, in nabadda la qaato, in maxay ahaydtay inta nool, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool loo taliyo. Bal amarka Ilaahay waxaan la yaabanahay sanadka kan muxuu ahaa dadyowga hareeraha idinka xigaa. Somaliland haddaan soo qaato, 400 500 oo wiil bay jaamacada u dirsatay. Puntland 400 500 bay jaamacada u dirsatay. Inana dhowr boqoloo wiil baynu aakhiro u diray, haddii Alla kuusama ogol yahay. Meeshay dadku horumar dadkooda iyo dhallinyaradooda ay ugu talinayaan, inana waxaynu nidhi aan kuweyna aakhira u diro oo wax macnaa le hadday jihaad Ilaahay dartii u dhimanayaan ciilba maanan qabneene, waxaan micno lahaynoo haddii bidkeeda leeyahay weliba dhibaata ay ka imanayso if iyo aakhiraba laysu raacaya, haddii Alla kuusama ogol yahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa in la joojiyo, la xakameeyo. Khalad dhacaba waa la saxaa. Ilaahay dad buu inaga dhigay, qaran buu inaga dhigay, qowmiyad buu inaga dhigay. Haynoo taliya caqligu, aynu joojinno dagaalka kan. Waxay dhibaato ee jira ee la kala tirsanayana miiska dushiisa iyo wadahadal aynu ku wada xallinno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.